Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud furimo ayaa ku furan. Waxaan ula jeedaa dagaallo kala duwan baa ku furan. Xagga siyaasadda dagaallo culus baa uga furan, arrimihii gudaha dagaallo culus baa uga furan, arrimihii dibadda culaysyo badan baa ka haysto, dagaal baa ku furan. Lacag la'aan xoog lana waa soo wajahdayo, mushaaraadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana iyo kuwii booliska, nabad sugidda, wax mushaaroo loo hayo haba yaraatee malaha. Haddaba sideebay dowladda ku xallin doontaa culaysyadaasi kala duwan? Waa inoo muhiim. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hoos u dhigay, diiday in wax falcelin ah oo arrimaha diblomaasiyadeed laga qaato tilaabtii lagu qalqalgeliyey noloshiisa, lagu bahdilay dowladnimadii Soomaaliya, ficilkii lagula sameeyey gudaha dalka Itoobiya. Xasan Sheekh waa diiday wax tilaaba in laga qaado, waa uu diiday wax safiir ah in la cayriyo, waa diiday wax safiir ah oo Soomaaliya ku matala Muqdisho, ku matala Addis Ababa in loogu yeero Muqdisho, kii Itoobiyana Muqdisho laga cayriyo. Xasan Sheekh waa diiday. Sabab waad yaaban tahay soo maa? Waa kuu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qanciyey Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin, madaxweynaheennina waa aqbalay. Maxay tahay arrintaas lagu qanciyey Xasan Sheekh? Siduu ku aqbalay? Miyuuna ninku ahayn siyaasi dhammaystiran? Adaa yaabi doona, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo kartid haddaadan channelka subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa ku furan aagag, waxaan ula jeedaa furimo xagga siyaasadda, xagga arrimaha gudaha. Xagga siyaasadda markaan leeyahay waa siyaasaddii guud ee dowladaha Soomaaliya hadda duulaanka ku ah, gudihii waddanka oo siyaasiyiintu aynan ku qanacsanayn habka uu wax u maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa furimo kala duwan xagga siyaasadda iyo xagga duulaamada tooska ah iyo boobka maanta ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay arkaan oo lagula kacayo dhul Soomaaliyeed oo ay Itoobiya maanta doonayso inay xoog ku qaadato. Haddaba furimaha ku furan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhinac yaalla dhanka lacag la'aanta oo mushaaraadkii ciidanka qaranka aynan si dhammaystiran hadda u imaanayn. Milatariga, booliiska, nabad sugidda wax mushaara oo loo hayo haba yaraatee malaha. Marka inuu madaxweynuhu isku furo intaan oo furimood, dhinaca siyaasadda furimo kala duwan baa uga furan. Siyaasiyiintiibaa hadda seefta gasha kala baxay oo doonaya inay la dagaalamaan. Xagga qabiilada waad aragtaysaan magaalada Muqdisho arrinta ka taagan Abgaal iyo Habargidir, tafaraaruqa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Beeshii Xawaadle waxay gaashaanka u daruureen inaysan kasii mid ahaan karin Jowhar, taasoo ka dhigan Xawaadle iyo Abgaalna in xaalkooda uu yahay allow sahal amuuraha. Itoobiya nagu dhegan, beeshii caalamka madaxweynihii canaan bay kala duldhacaysaa, cadowgii Imaaraadka sidoo kale dhinac nooga dhegan. Madaxweynihiina maskax siyaasadeed oo hadda wax ku sii wado wallaahi ma muuqato. Waxaana ay taasi caddayn u tahay Xasan Sheekh fashilka dowladdiisa in ka yar 2 sano, maxaa yeele weli lama gaarin bisha May, weli 2 sano ayaa lagu jiraaye. In ka yar labadii sano oo aan gabagabo marayno oo aan noo dhammaan intaasoo culaysa, sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud ku xallin doonaa? Dowladdiisuna waxaad ujeedaa cidda fashilinaysa in aynan ka fogeyn madaxtooyada iyo saaxiibadii ayaa dab ku qabanaya dowladnimadii uu hagaya. Meel kasta culaysaa ka haysta. Puntland looga dhegan yahay. Iyadoo Puntland culayskeeda uu jiray ayaa haddana waxaa muuqata in siyaasiyiintii Hawiye ay seefta gasha kala baxayaan, oo weliba qaarkood haddii culayskooda uu maalmo sii jiro ay dowladdu halis ugu jirto ku shaqaynta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale Muqdisho waxaa ka bilowday qaarijinta saraakiisha, taasoo dab loogu sii shidayo dowladdiisa. In saraakiil lagu dilo magaalada Muqdisho oo mar kastaba aan maqlayno degme hebel waxaa la helay mayd sargaal ka tirsanaa dowladda. Xalay ayaa ugu dambeysay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gurigiisa nabad ku galay ayaa haddana la ceejiyey. Haddaba xalay waxaa ka mid ah saraakiil Isaaqa oo la ii sheegay dhaawacyo halis ah inay soo gaareen oo ay u dhima karaan. Waad ogeedeen Cabdinaasir Muuse Dahable sida loo galay. Marka waxaasoo dhan waa ficilo dagaal lagula jiro dowladda dhexe, waa ficilo uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumadiisa uu kala kulmayo.
Xaggii hawadana waad aragteenoo sida ay u qaylo dhaaminayso dowladdu. Nimankii Somaliland qalqal bay geliyeen hawadii Soomaaliya, waad ujeedaanoo caasimadii diyaaradihii ku degi lahaabaa qalqal ku jira. Marka intaasoo dagaal buu Xasan Sheekh Maxamuud isku furay. Meel maanta xal loo heli karo iyo si uu uga dabaalan karo aaday halis u tahay. Waxaanoo dhan marka waxay ku imaanayaan qofka sidiisaba hadduu siyaasadda ka dhinto, uunan siyaasi dhaba ahayn, fashilkan mooyaane wax kalood kala kulmayso haba yaraatee malaha. Mar haddaad siyaasaddii ka dhimato waa fashil. Fashilkaagu hadduu heerkan gaaro, dowladnimadaadina hoosay u dhacaysaa, sida aan annaga markhaati ka nahay xilligan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhow, armay habboon tahay intay goorigoor tahay in aad maamulka dhulka dhigto. Haddii kale dalku 2 sano hadda dhiman sidan kuma sii jiri doono. Mandate-kaagoo taagan ayay Soomaali kala tegaysaa. Siyaasad xumada dowladda Xasan Sheekh intaa keliya kuma eka. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba hoos u dhigay in laga jawaabo Etoobiya ficilkii foosha xumaa ee wafdigiisa ay kula dhaqantay, naftiisa ay khatar ku gashay, si lamidana wafdigii ka socday lagu bahdilay. In qarankeenna maanta ceeb intaa la eg Addis Ababa ay kasoo gaadho laga aamuso ayuu qaatay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi yaan la cayrin safiirka Etoobiya Muqdisho u jooga, lama cayri karo. Wuxuu yidhi looma yeeri karo safiirkeena annaga noo jooga Addis Ababa, ceeb waaye, lama taaban karo. Madaxweyne, diblomaasiyaddii aad uga jawaabi lahayd maxay noqotay? Inaad maanta naga dhaadhiciso Etoobiya inaan xumayno ceeb waaye. Ma annaga ceeb noo dhimanaa jirta? Midda kale, annaga dhib aan naloo geysan miyaa jira? Adigiyo madaxweynihii qarankaa aad waxaad lahayd gaarigaygaan raaci waaye, madaxweynaha Jabuuti baa ii kaxeeyey, baabuurka madaxweynaha Jabuuti baan soo raacay. Bal ceebtaadna gaarsiisa arag. Maantana waxaad leedahay wax tilaabo la qaadi kara ma jiro Etoobiya, wax tilaabo laga qaadi kara ma laha. War odaga waa la haystaa. War odagaan Xasan Sheekh Maxamuuda waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa, waa la haystaa. Xor ma aha maanta madax bannaanida aan sheeganayno. Haddiiba uu madaxweynuhu sidaan yahay, aniga waxaan qabaa su'aal baa ka taagan madax bannaanide. Bal dhammaanteen aan isweydiino, madax bannaanida aan haysano maxaynu ku tilmaami karaynaa? Allow sahla amuuraha. Waxay kusoo kordhaa ficilkaas go'aanka Xasan Sheekh uu leeyahay safiir la cayri kara ma jiro, safiir aan u yeeran karna ma laha, cid tilaab la qaadi karta ma jirto, diblomaasiyad aan xiriirka ugu jarayna Etoobiya ma laha. Waa arrin halisteeda leh. Bal aan u ducayno, wax kaloon awoodno haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa sidoo kale la soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku qanciyey in uu aad uga xumaaday Abiy Axmed ficilkii lagu sameeyey, Abiy Axmedna uu raaligelin hawada ah uu kuu soo marinayo. Madaxweyne, arrinta hoos u dhigo yiri. Anaa la soo hadlay, waa siduu Ismaaciil Cumar Geelle hadalka u dhigayo. Abiy Axmed anaa la soo hadlay uu yiri, waa ka xun yahay wixii lagugu sameeyey. Haye, wuxuu rabaa inuu kula kulmo. Waxaan rabaa inaad arrintan hoos u dejiso. Waxaan rabaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan hoos loo dhigo, ficilka Etoobiya lagula sameeyena aan wax jawaaba laga bixin, isla markaana uu madaxweynuhu samro. Wuxuuna u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kastoo la dulqaato in dowladdu ay guulaysanayso. Marka dulqaadka ha la badiyo, dowladdu dulqaadka ha badiso. Sidaa darteed waa laga adkaan doonaa Etoobiya. Dulqaadka faraha badan ayaa looga adkaadaa, loogama adkaado in loo jawaabo. Bal fiiri maskaxda maanta ummadda Soomaaliyeed oo Ismaaciil Cumar Geelle ula imaanayo. War Xasan Sheekh waadna ceebaysay, maantana cadowga Ismaaciil Cumar Geelle duub sidaan loola hadlayo, wax kasta wayba kasii culays badan tahay. Bal aan aragno Xasan Sheekh meeshuu dowladnimada dhigo inta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka Carabta ay dalkeenna faraha ku hayaan. Wax badan oo qaldanna waa imaan doonaan. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.